Iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas waxa uu ka mid yahay iskuulaadka dowladda ee qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la dhisay 1986-dii, wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka hoostaga Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa minxo waxbarasho lacag la'aana siiyey sanadkan 200 arday oo isugu jira agoon, barakacayaal iyo qoysas danyar ah, iyagoo sheegay in minxooyinkan ay ka faa'iidaysanayaan ardayda fasalada hoose dhexe iyo sare. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda waxbarashada lacag la'aanta ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka, iyagoo tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen.
Waa Cabdiqaadir Nuur Cumar Cabdalla. Iskuulkan awalan horta waxaa soo galay iskuulkan anigoo koowaad ah, haddana ilaa hadda waa dhigtaan iskuulkan. Wax ciladna maku arkin, wax micnaa oo daciifnimo kuma arkin. Iskuulka way socotaa, nadiifeena u socotaa, si waadax xiisooyinka si waadaxa u qaadana.
Maadooyin oo maanta nagu adag oo ku celis u baahan ma jiraan, ilaa waxaan haysanaa macallimiin tayadooda aad ay u sareyso. Waa mid tayadiisa aad u sareyso. Waxaan ku baraarujin lahaa ardayda naga dambeyso guryaha jooga inay imaadaan ee nagu soo biiraan, maadaama iskuulka uu yahay iskuulka tayadiisa aad ay u sareyso, waxbarashiisna ay fiican tahay.
Ma aaminsan iskuul ka fiican inuu yaalo oo jiro. Dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose, kulli dhammaan maasha Allah, waxbaa laga bartaa, akhlaaqiyan, maadooyin, wax dhan uga adag isla markii waa lagugu celinaa. Hadday xiisad u socotay xitaa aa u tagto, waa lagu xushmeynaya, maadada ku dhibayso waa lagugu celinaya. Macallin hadda maadadaasaan dhibayso nagu celin aa dhahna ma jirto.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay tirada ardayda ay qaadanayaan.
Sanad walba waxaan qaadanaa arday Soomaaliyeed oo ah, kuwaasoo ugu talagalna dadka danyarta. Sanadkan waxaan ku talagalnay marka 200 oo arday inaan qaadano, kuwaas oo laga soo xulayo ardada aan iska bixi karin lacagta fiiga, ama agoon ha aadeen ama danyar ha aadeen ama duruufo kale ha ku hareereysnaadeene. 200 oo arday ayaan ugu talagalnay inaan.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay taariikhda iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray.
Hadda sharaftan waxaa bixiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa bixiyey, kadib markii ay soo booqdeen iskuulka Raage Ugaas. Markii ay soo booqdeen ayaa maaragtay ii sheeg oo hawsha aan haynana ay arkeen ayayna siiyeen shahaadadan. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf siiyey ee iskuulka taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan maamulka agoonta booliiska, kadib markay arkeen saacidaadda aan u fidinay ardada agoonta booliiska Soomaaliyeed oo aan siinay waxbarasho iyo qalab waxbarashaba.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa waxa uu ku yiilay inta aan halka hadda uu ku yaalaan laga dhisin dhabarka dambe ee Somaali Fruit ee dekeda weyn ee Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa waxa uu ku yiilay inta aan halka hadda uu ku yaalaan laga dhisin dhabarka dambe ee Somaali Fruit ee dekeda weyn ee Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.